الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 31aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabkii muhiimka ahaa ee ahaa in samaha iyo wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo, iyo inuu waajib noqonayo fardu kifaaya ah ama fardu cayn biijmaaci alumma. Xaaladahu marka uu fardu caynka noqdana waynu soo tilmaannay. Waxaynu ku joogsannay xadiidka afraad, alxadiid araabic. Xadiidka afraad, can Nucmaan ibni Bashiir Alansaari radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaal: mathalu lqaa'imi fi xuduud illah. Fiida bimacnaa calaa wey, sida riwaayaadka qaarkood ku timid. Mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah, ruuxa ku toosanee ku hagaagsan tusaalihiisu Ilaahay sharcigiisa. Xuduudullaahi waa sharcullah, awaamirta oo la fuliyo iyo waxa Rabbi kaa reebay ood ka hadhaa xuduudda laga wadaa. Saa darteed ayaa riwaayo kale waxaa ku timid mathalu alaamiri biha wannahyi canha, ninka wanaagga ummadda fara iyo midka ka reeba xumaha waxaa uu tusaale ah ama uu la mid yahay. Mathalu lqaa'imi fii xuduud illah ay calaa xuduud illah, ninka ku toosan ee ku hagaagsan Ilaahay amarkiisa iyo walwaaqici fiiha, ka ku dhacee jabiyee shareecada baalmara ee diinka ku tunta ee macaasida ku dhaca, waajibka ka taga, ka mathali qowmin, qolyay la mid yihiin oo uu tusaale ah, qolyahaasoo istahamuu ku qori tuurtay calaa safiinatin, doon ama markab bay ku qori tuurteen. Fa saara bacduhum, barhkood waxay ahaadeen oy degeen oy qorituurku ku heleen aclaaha, qaybta saree doonta iyo markabka, wa bacduhum, barhkoodna asfalaha, qaybta hoose, dabiqa hoosey heleen. Fa kaana aladiina, kuwii waxay noqdeen fii asfaliha, qaybta hoose helay, ida staqow, markay biyo u baahdaan inay dhaansadaan oy biyo u baahdaan, markay ay u baahdaan min almaa, ida staqow, inay ka soo dhaansadaan markay u baahdaan min almaa'i, biyaha, maruu, waxay marayeen calaa man fowqahum, intii ka koraysay. Bimacnaa doontood waa taqaanaano ama maraakiibtu korka korunbaa dee laga dhaansadaa. Marka qolyihii hoos jira dabaqa hoose helay markay biyo u baahdaan waa inay kor u soo fantaan oo ay bannaanka yimaadaan, kadibna meesha ay dalowga ka tuurtaan. Fa kaana aladiina, kuwa waxay noqdeen fii asfaliha, qaybta hoose doonta helay, qorituur ku helay, ida staqow min almaa, biyaha markay ka soo dhaansanayaan oy ka waraabahayaan, maruu calaa man fowqahum, waxay marayeen ay ku qasbanaayeen dadka ka korreeya inay sii maraan. Hawsha waa badatay, marka waa dhibsadeen. Ayaga waxay u arkeen in dariskooda ay dhibayaan oo saaxiibadooda ka korreeya ay dhibayaan, iyagaa iska dhaadhiciye. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: low annaa kharaqnaa, haddaannu dilaacsan lahayn, fii nasiibinaa, qaybtayda hoose haddaynu duleeshanno, kharqan, duleelin iyo dilaacin, walam nu'di, aanan dhibin, man fowqanaa, cidda naga korraysa, suma fiicnaateen bay dheheen. Iyagaa iska dhaadhiciyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay bar ka mida ayaa sidaa yidhi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain tarakuuhum, hadday daayaan qaybta hoos joogtay koodii ka midka ay warka sheegase haddii loo daayo, ama qaybta kore hadday dayso kuwan dambe hoose warkay sheegan ay u daayaan, fain tarakuuhum, hadday ka tagaan oy gacanta qaban waayaan, iyo wamaa araaduu, waxay doonaan ba ay farahaas kaga qaadaan, haa, qaybtiinaad dilaacsanaysaan, ha duleeshada idinka idiin taallaa, annagoo kor baan jirraa, dabaq koraan jirraa, idinku qaybtiinna waxaa doontaan ku samey ay dhahaan, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamaya. Doontu hadday biyo galaan way wada quusi, way shiidi, way salkay tegaysa, nin kor iyo nin hoose kaa badbaadi mahayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, warri ay dhahaan, war waxaad yeelaysaan, dhibkiinna waxaa ka daran waxaad soo wadaane, namara oo biina dhaansada oo doonta ha nagu dilaacinna, wax waalan baa tihiine. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, najow, qolyihii kore waa badbaadahayaan, wa najow jamiican, kuwii hoosena waa badbaadayaan wey. Kuwii kore iyo kuwii hooseba, najow ayil aakhiduun, kuwa dadka gacanta qabtay waa badbaadeen, wa najow jamiican ayilma'khuduun, kuwii gacanta la qabtayna iyaguna waa badbaadeen wey, jamiican se wada jira. Yacni nabigu wuxuu ku misaalinayaa munkarka haddii laisu daayo Oo ninkii samaynaya lagu fiirsado, faraha laga qaado, qushigiisa la yidhaahdo, maxaa iga galay, asagay dhibi ka maali doone la yidhaahdo, in lagu baabaya adduunka. Oy laasim tahay munkarka in la bedelo, la dooriyo, gacanta la qabto daalimka, madluumka loo gargaaro. Macnahaasuu nabigu ku miaaliyey. Alqaa'imu fii xuduud illaahi macnaahu, macnihiisu waxaa weeye almunkiru laha, ninka dafiraya, bimacnaa almunkiru laha, yacni munkarka ka doorinaya ee muxaramaadka ummadda ku dafiraya ee ka diidaya ee aan ogolayn ilahay in la caasiyo. Alqaa'imu u taagan fii dafciha, munkarka in la celiyo, wa isaalataha, la zuuliyo, meesha laga qaado. Waalmuraadu bilxuduudina, xuduudda waxaa laga wadaa maa naha Allahu canhu, wuxuu Rabbi reebay. Wastahamuu, wuxuu Ilaahay ummadda ka reebay. Wastahamuu waxaa macnaheedu iqtaracuu, ay qori tuurteen wey, inay qori tuurteen. Ayib, waxaa ku jira marka iqtiraac iyo qori tuuradku xuquuqda markay tasaaxum uu ka dhaco ama ibhaam dhaco inay sunna tahay mutabaca, wax inkirana ma jiro ahlu cilmiga, waxaan bacdu alxanafiya ka ahay. Wabitaali waxaa kaloo ku jira in aadamahoo dhanba dunida markay joogaan doon bay wada saaran yihiin wey. Aadamahoo dhanba mar hadday adduunka joogaan doon bay wada saaran yihiin. Doonta haddaan laysla ilaalin oon laysla dhowrin oon la wada ilaashanin oo qayb idabdarradii wadda lagu daayo, waa laysla rogmanhayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa meesha ka soo boodaysa. Waxaa kaloo ku jira in macaanida waxaa macnawiga ee macquulkaa lagu caddeeyo, lagu miaaliyo bilmacna almaxsuus, bilmacna almaxsuus. Marka Ilaahay xaqiisoo la dhowro, laga xishoodo, diintoo la xurmeeyo, xumahoo laga weecdo, laga leexdo, wanaaggoo la isfaro, waa shay macnawi ah. Idan miaalku nabigu bixiyo doon la wada saaran yahay oo haddii qayb ka mida loo daayo dhibkay wadda lagu rogmanayana, waa miaal maxsuusa wey. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can ummi almu'miniin radia allahu tacaala canha, Ummi Salama Hind bint Abi Umayata Xudayfa, Abi Umaya magaciisa la yidhaha, radi allahu tacaala canha, can الnabiyi annahu qaal. Umu Salama nabiga waxay ka warisay inuu yidhi: innahu yustacmalu calaykum, waxaa mas-uul laydinka dhigi doonaa, yustacmalu calaykum, waxaa laydin isticmaali doonaa, bimacnaa cumaal iyo umaro waxaa laydinka dhigi doonaa iyo mas'uuliyiin iyo talis. Umaraa'u, niman talisa, jamcu amiir, niman baa laydiin dhiibi doonaa, ama amiir weyn ha noqdo ama mid yar ha noqday, xil niman hayaa yaa idin horjooga idiin noqon doona. Fatacrifuuna min afcaalihim wa tunkiruuna bacdaha. Waa dhaqanka hadda taagan, hadda waa horena soo bilowday. Fatacrifuuna, waxbaad waad garanaysaan afcaashay samaynhayaan ee dhaqankooda qaybaad u bogaysaan. Waad aragteen boqoradan shayaadiinta dawaaqiidda, maalin baad ka masaajid dhisahaya, masaakiin wax siinhaya, erey wanaagsan ka hadlahaya, Yuhuudda layska celiye le, muslimiinta ha loo gargaaro, waxaad war fiicinaa. Maalmaha kadib waxaad arkaysaa isagoo saxara ku galgalanaya oo balaayo qasanhaya oo wixii o dhanba ku tumanaya. Fatacrifuuna bacda afcaalihim weeye. Almacrif waa maxay? Khayr baad u arkaysaan afcaashooda barkood baa waxay waafaqsan tahay diintii iyo sharcigii, markaasaad xoogo u bogaysaan ood ka helaysaan. Wa tunkiruuna bacdaha, badhna waad qoonsanaysaanoo xumaan bay la imanayaan. Nabi Allow, maxaa tala ah? Faman kariha, ninkii qalbiga ka kohda waxa xumaantay samaynayaan, faqad bari'a, dembiguu ka beri noqday. Faqad bari'a, waa ka nabadgalay dembi. Waman ankara, ninka carabka ka dafira ee diida ee asagu warkiisa caddaystoo qalbiga aan ku gaabsanin, faqad salima, waa nabadgalay. Beria marka waa maxay? Beria wujuubkii waa ka dhacay wey ninkaas, wujuubkii waa ka dhacay. Laakiin waxaa ka qiimo badan weeye ninka hawsha badheeray afka ka sheegay. Walaakin dembigii aafadu waxay saaran tahay man radiya qalban wa taabaca ficlan, ninkii xumihii ku qancay ee qalbiga ka jeclaaday, fal ahaanna ku raacayba, u sacabeeyey, taageeray, waa adduunka waxaa ka taagan hadda. Walaakiin aafadu waxay haysataa oon dembi ka bari noqonaynin, ciqaab iyo cadaab Rabbina aan ka nabadgelaynin, man radiya fi lqalb, xagga qalbiga. Maxaa yeele way islaazimayaan. Shaygu markaad halkan ka jeclaato amaad u bogto ayaad af iyo adina ku dhaqaaqdaa. Waxa uurkaada jira afkaada kaaxdaa la yidhaahdaa. Talaasum baa ka dhaxeeya daahirka iyo baatinka. Uurkaada waxaa jira adinkaadaa qaadi oo matali oo afkaadaa xadi oo carabkaa la boodi, labadan waa wada shaqeeyaan.
Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin nimankaasi umarada nooca ee madaxda taliska ah, wax wanaagsan la imanaya, haddana khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an isku dhex wada, maana la dagaalano, fooddagelino? Fii riwaaya: afalaa naqtulu fujaarahum? Riwaayada Axmed, kuwooda xadgudbay ee nabi Allow aad sheegtay maanu dillo? Dagaalan maaha, miyaan dillo, madaxa aan qaadno? Qaala subxan wuxuu: laa, maya, dili maysaan, la dagaalami maysaan. Maa aqaamuu fiikum asalaa, ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda oogayaan ee salaadda tukanayaan la dagaalami mayso. Rawaahu Muslim. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: maa salluu lakum alkhamsa, intay shanta tukanayaan la dagaalami maysaan. Culammadu waxay isku waafaqeen salaadda nabigu wuxuu u sheegay waa miihaal diinta usuusheedii iyo qawaaciddeedii intay ilaalinayaan, dhacdooyinka yararka iyo xaaraamta ayagu khaaska ku ay samaynayaan lagu dili mahayo. Ayib, wadaadana waxay ka qaateen xadiidku wuxuu taageeraya xadiidka xalay aad soo marteen, Cubaada bnu Saamit, oo ahaa ilaa an tarow kufran bawaaxan, oo salaadda ka tegiddeedu waa gaalnimo. Ninka salaadda ka tagana muslim ma aha. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad baa boqorka loogu bixi karaa iyo mas'uulka. Hunaana wuxuu yidhi subanuhu la dagaalami mayso intay tukanayaan. Macnaha loo jeedo marka waxaa ka soo baxay dalaalatu tarkiib baa la yidhahdaa xagga usuulka. Dalaalatu tarkiib macnaheeda waa maxay? Laba nas baad isku qabanaysaa, aayad iyo aayad kalaad isku qaban, hal macnoo wada socdoo ku anfacaad ka soo saaraysa. Xadiid baad xadiid kale ku biirin, way isdhammaystirayaan, suura mutakaamila ka soo bixi, macno guud baa kaaga soo baxayo aad u qiimo badan. Hadda xadiidku Cubaada yidhi ilaa an taraw kufran bawaaxan muxuu kuu faa'iideeyey? Madaxweynaha iyo ninka mas'uulkaee khaliifka muslimiinta waxaa loogu bixi karaa oo xilka lagaga qaadi karaa inuu ku dhaco kufri. Qolihii diinta baal maray ee nabigu yidhi tacrifuuna wa tunkiruun yidhina, wuxuu lama dagaalami karta intay tukanayaan. Meesha maxaa ka soo baxay? Salaadda ka tegiddeedu waa kufri bawaaxa, ila mafhuumu sharti wey. Laa ma aqaamuu fiikum asalaa, laa maa salluu lakum alkhamsa, intay shanta tukanayaan. Idan salaadda intay tukanayaan laguma bixi karo. Waa maxay? Waa intay muslimiin yihiin laguma bixi karo. Goormaa nabi Allow ku baxaynaa oon duminaynaa? Markay gaaloobana, gaalnimo ku dhacaan, bidalaalati xadiidi Cubaada maca damiimati xadiidi Hind ibni Umaya, Umu Salama radi Allahu tacala canha. Marka dalaalatu tarkiib baa loo yaqaanaa. Farqi baana u dhexeeya dalaalatu liqtiraan iyo dalaalatu tarkiib, lianna dalaalatu tarkiib waa xujatun bilijmac, ama dalaalatu liqtiraan waa masala khilaafiya fi lusuul. Macnaahu, xadiidka macnihiisa waxaa weeye, man kariha biqalbihi, ninka munkarka qalbigiisa ka kohda, walam yastatic inkaaran, xaggan aan awoodin inuu ku dafiro ku dooriyo munkarkii, biyadin gacan walaa lisaanin carab, faqad bari'a, wuu ka badbaaday min alimi dembigii, wa addaa, waana gutay wadiifatahu xilkiisa. Hade maxaa keenay inuu xadiidkan Umu Salama qaabka nabigu u fasiro? Xadiidkii Abi Saciid buu milicsanayaa, wuxuu milicsanayaa xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud: faman jaahadhum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadhum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadhum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, falyugayiru biyadihi, fain lam yastatic, fain lam yastatic, ila aakhiri. Waad soo marteen labadaa xadiid buu xadiidkan ku fasiraya imaamku. Saasuu kuu leeyahay man kariha faqad bari'a. Waa goorma munkarka inaad kohsato oo dhibsato keliya goormay kugu filan tahay? Waa marka aadan af iyo adin waxba kaga qaban karin. Idan munkarka in laga kohdo qalbiga oo niyada laga naco waa fardu cayni calaa kulli muslimin. Taa ogow, fardu kifaaya ma noqdo marnaba, fardu kifaaya ma noqonayo. Shayga munkarka ee xumaha ah ee sharka ah inaad qalbiga ka kohsato, diiddood, nacdood, dhibsato waa fardu cayni calaa kulli cabdin mukallafin. In af lagu bedelo ama adin lagu dooriyana marna fardu kifaayuu noqdaa, marna fardu cayn buu noqdaa. Xilliguu fardu cayn noqonaya xalaa idiin soo sheegay. Fardu kifaayahana waa markaa dee sida guud loo ogyahay. Waman ankara, ruuxii dafiro qoonsada munkarkii, bixasabi taaqatihi, intuu awoodo af iyo adinba, faqad salima, waa ka nabadgalay, min hadihi almacsiya, dembigana asaga ah. Waman radiya bificlihim, ninka dadkaa xunxun ee boqorrada ah Hawshooda ku raalli noqda, wa taabacahum ku raaca calayhi, falkii xumaa ku raaca, fa huwa alcaasi, midkaasaa Ilaahay caasiye oo xadhigga Rabbi gooyey. Ayib, marka raalli ahaashuhu see lagu ogaanaya? Waa qalbi. Shayga inaad raalli ku tahay, riluhu maxabbadu iyo buqdigu qalbigu ka dhacaa. Waxa inaad neceb tahay iyo inaad jeceshay waxaa laga ogaadaa kutusaya hee falkaada, bidaliili qowlihi tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad qalbiga iga jeceshihiin, fal ahaan iyo dhaqan ahaan isoo raaca, markaasaad run sheegaysaan. Waa sidaaba hadde waxa lagu ogaado ruuxu inuu wax jecel yahay ama uu neceb yahay, falkiisaa ku tusahaya, feedhihiisa waxaa ku jira, farihiisaa ka warramaya, dibnihiisaa ka warramaya, afkiisaa ka warramaya, asagaa iskugu fira maqraati. Adoo marka wixii samaynaya oo ku taageersan ninka shaydaankaa falkiisii oo la qaadaya oo u mashxaradaya, haddaad tidhahdaa ma jecli, miya lagaa dhegaysan? Attaqwa haahuna aad tidhaahdo, keliya uf baan ku leenahay, beenaalaad tahay. Haddaad dhibsanayso waad ka dheeraan lahayd. Asaadisu, xadiidka lixaad, can ummi almuminiin radi allahu tacala canha, ummi alxakam Zaynab binti Jaxsh radi allahu tacala canha, ana الnabiya sala allah alay wasalam dakhala calayha, nabigaa u soo galay maalin maalmaha ka mida, fazican, isagoo argagaxsan, isagoo naxsan. Fii riwaaya muxmaran wajhuhu, wejigiisuna uu guduudan yaho, cas yahay, dhiig ku taagan yahay wejigiisu. Yaquulu leh: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarabi, carab hoog baa u haday, ayaan darre iyo balaayo, min sharin, shar dartii, qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa alyowma, sharkii buu nabigu fasiray. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi ya'juuja wama'juuj, ay min saddi ya'juuja wama'juuj. Labadaa qabiile ya'juuj wama'juuj waa laba qabiilo weeye oo isku farca oo Yaafid ibnu Nuux ka soo farcamay. Ayib, radmigii iyo sadigii iyo meeshuu ku xidhay Nabiyulaahi Dulqarnayn, sida raajix inuu nabi yahay weye, inkastoo qolyo Cabdi Saalix, qolyo waa boqor yidhahdeen, laakiin ikhtiyaarka Imaam Albukhaari baa ila xoog badan. Imaam Albukhaari muxuu sameeyey? Nabiyullaahi Ibraahim Kitaabu alambiya buu axaadiistiisa ku keenay. Qisada Dulqarnayn oo dhan aayado Qur-aanku soo qaatay, axaadiista baab kutoodo dhan buu keenay. Wuxuu qisadiisa dhigay Nabiyullaahi Ibraahim buu ku hormariyey oo Dulqarnayn buu hormariyey, Ibraahim buu dambaysiyey, kadib buu Muuse iyo ambiyada kale isdaba dhigay. Isagu marka wuxuu qabaa inuu yahay nebi ka horreeyey Ibraahim, ka horreeyey inuu yahay. Walidaalika alriwaayaat altaariikhiya waxay sheegayaan inay kulmeen Dulqarnayn iyo Ibraahim. Dulqarnayn oo boqor oo adduunkao dhan ba haysta iyo Ibraahim inay Maka ku kulmeen, oo xilliga Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay Kacbada dhisahayeenba inuu yimid Dulqarnayn oo xaaje oo Kacbada yimid. Gar ay xataa Ibraahim qolyo isku qabtay inuu kala xukumay riwaayadku sheegayeen, Dulqarnayn buu kala xukumaya. Marka Bukhaari muxadis basamee waa maxay? Waa mu'arikh isnacay weeye oo micdu intaa la eg tahay. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi ya'juuja, ay min saddi ya'juuja wama'juuj, dayrkii iyo dhagaxii lagu xidhay iyo derbigii waxaa laga furay, milu haada, intaasoo kale, in yar baa laga duulay buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Waxallaqa, wuxuu giraangireeyey oo wareejiyey nabigu biusbucayhi, labadiisa farood, alibhaami walatii taliiha, suulka iyo midda ku xigta, suulkay farmuusadu nabigu sidaa yidhi, wax yar baa laga furay. Faqultu, waxaan idhi haddana Ummu aayahay Umulxakam Zaynab binti Jaxsh: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, anahliku, ma baaba'aynaa, ma rogmanaynaa, wa fiina asaalixuun, annagoo dad wanaagsan nagu jiraan? Riwaayo kale, anuhlaku, manala halaagaya, manala baabi'inaya? Aniga hadda musama ii dhiga, dhib mala. Miyaana la halaagaya? Wa fiina asaalixuuna, annagoo dad suubanoo culumo iyo awliye iyo ahlu khayr nagu dhex jiraan, miyaa inta ardaalada darteed laisu rogaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, waad rogmanaysaan kulligiin. Goorma, nabi Allow? Idaa kaura alkhabathu, fisqigu markuu bato, xumuhu markuu bato, inta yaree wanaaggaa waxba tari mayso wey, waxba tari mayso. Riwaayo kale caddaysay: furija alleyla min radmi ya'juuja wama'juuja furjatun, qayb baa laga fayday.
Qayb ayaa laga fayday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu u yidhi weylu lilcarabi aw muslimiinta kale? Culumadu waxay leeyihin weylu lilcarab wuxuu u yidhi lianna akthara almuslimiina fii zamanihi maxay ahaayeen? Hum alcarab. Xilliguu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ee uu hadlahayay, dadka islaamay ee diinta matale ee diinta hogaamiye ee ummadda u badan carab bay ahaayeen. Marka iyagoo ku halqabsaday, qabiil baad sheegi ayadoo muslimiin kale ku dhex jiraan, qowmiyad baad ka hadlay iyagoo muslimiin kale ay ku dhex jiraan. Marka taana dhaqan bay iska tahay. Xadiidka Abi Hurayra fasiro: weylu lilcarabi min sharin qad iqtarab, aflaxa man kafa yadahu. Waxaa liibaanay ninka gacantiisa ilaashada. Xadiidka Abu Hurayra, xadiid kale culimadu waxay ka fahmeen nabigu hawshuu sheegayo waa maxay? Fitankii baa la furayaa wey. Yajuuj wamaajuuj maxaa lagu yaqaanaa? Markay soo fakadaan inay ummadaha rogaan oy dhiig badan daadiyaan oy ummadda baaba'shaan ooy nasli iyo xarti waxba aysan ka tegin, wax walba ay leefaan, aafi iyo balaayo. Nabigu marku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, maanta fitnooyinkii albaabkoodii baa wax yar laga furay. Xaafidku wuxuu leey, wuxuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam fitnadii ka bilaabatay dilkii Sayidina Cuthmaan buu nabigu ka wadaa. Fitnadii taa ka bilaabatay ilaa yowmina hada way dhammaan laadahay. Aalimi xadiidka bara kuu fasiray aflaxa man kafa yadahu. Fitan baa bilaaban doona sidii Yajuuj iyo Maajuuj oo kaloo ummaddu la baabi'in doono, dhiigga la bannaysan doono, la isbaabi'in doono. Waxaa liibaanay ninka gacantiisa ilaashaday ee dhiigga iska dhowray. Marka dembi Ilaahay subxaanahu wa tacala laga galo bacda alkufri waashirki waxaa u adag dhiig xaqdarro lagu daadiyo. U fiirsada hawsha ayada. Shareecadu laba shay bay isgarab dhigaysa. Kufri iyo shirki marka laga soo tago, dembi Ilaahay lagu caasiyo diin Alla lagaga fogaado waxaa ugu culus dhiig xaqdarro lagu daadiyey. Dhanka kale haddaad fiirsana, bacda altawxiidi waaliimaan shay Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan dhiig xaq lagu daadiyo. Marka waa laba seefle, iska aad isu ilaali wey, waa shul iyo shal. Markaad marka taawiil faasid iyo tawaruc baarida looma baahno. Waa meeshaan odhan jiray dhiigga in lagu daadsa lama ogola bita'wiilin faasidin. Dhiiggii in la daaday ay waajibkahaydna ma bannaan in looga tago bitawarucin faasidin, tawarucin baaridin, cafwan, ta'wiilun faasid wa tawarucun baarid, labadaa iska ilaali. Marka hawshaasi sidaas weeye. Qolyaha Yaajuuj wamaajuuj waa niman dhib badan, hadda ka horna waan ka hadalnay. Khulaasadu waxaa weeye waa qowm bini aadamka ka mida. Yaajuuj wamaajuuj waa qowm gaala ah oo bini aadamka ka mida oo awlaaddi Nebiyullaahi Nuux ah. Nuux bay iyaguna galaan. Waxaa loo badan yahay saddexdii wiile Nuux dhalay. Aadamuhu wixii un ka dambeeyey Nabiyullahi Nuux waa inaga soo sheegnay. Bini aadam kasta wuxuu galaa abtirkiisu Nebiyullaahi Nuux. Nuuxna saddex wiiluu dhalay baa laga farcamaa: Yaafith iyo Saam iyo Xaam. Saam waa wiilkay ka farcameen Faranjiga iyo Carabtu iyo reer Banu Israa, Yuhuudda iyo kuwaas wey. Xaamna inta badan Afaariqada iyo ayaa ka farcama. Yaafithna waxaa ka farcama Turkiga, Afghaaniyiinta iyo dadkan maaragtay jira ee Georgiyiinta iyo Armeniyaanka iyo waxaan ilaa Qawqaas dhulkaa jira ayaa ka farcama. Marka Yajuuj wamaajuuj waa min bani Aadam, waa min duriyati Nebiyullaahi Nuux, waa niman ree Yaafith ah. Ma isfahna warka asaga ah? Waa gaalo, nusuustu intaasay caddaysay, muslimiin ma aha. Waddanka ay joogeenee Dulqarnayn oo ugu tegey waxaa loo badan yahay dhulkan hadda loo yaqaano Georgiya ilaa bilaad alqawqaas dhulkaasuu ahaa, Baxru Qiswiin iyo Baxru Laswad dhulkaasuu ahaa. Kutubu tafaasiir wataariikh iyo tawaariikhdu waxay sheegayaan inay aaggaa jireen. Qolyaha xaggaas iyo Jaynaha la aadaya way khaldan yihiin. Bal radmigii iyo sadiguu samey Nabi Dulqarnayn hadda marka la baadhay wuxuu ku yaallaa Georgiya bartankeeda ku yaallaa, xuduudda Georgiya Raashku ku yaallaa. Wadaaddu waxay u badan yihiin Yaajuuj wamaajuujkan la sheegayo waa Tataarkii. Farca hadda ka joogan waa nimankan la yidhahdo dowladdan la Mongolia, somaydan maqal, dowladdaas weeye. Aakhiru zamanka marka la gaadho intay sidooda u bataan bay soo yaaci doonaan.
Markaasay idin leefi doonaan. Warkaasaa la sheegahaya. Intaas ay sunnadu sheegtay baynu kaga tegayna. Almuhim, nabigu tusaaluhu ku siiyey oo ah fitnadii dhiigga lagu daadinayey ee dhiigga lagu bannaysanayey ayaa bilaabatay ee gacmihiinna dhowrtu Alla ka cabsada wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Haddii xumaha la iska reebi waayo oo dulmigu iyo fisqigu bato, waxaa weeye ina albalaa idaa nazala yacumu aalixa wasaalix tii la odhan jiray wey. Marka ha la iska ilaaliyo. Waxaad ku badbaadaynaa inaan wanaagga dadka farro xumana ka reebno. Aniga maxaa iga galay ma soconayso. Asaabic, xadiidka toddobaad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala can الnabi sal lay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum, waa taxdiir, iska jira, war iska ogaada, waljuluusa, fadhiga, fi turuqaati, waddooyinka la fadhiisto. Aطuruqaat waa jamcu aطuruq, turuqna waa jamcu ariiq, jamcu jamci isdaba taagan. Turuqaadku waxay jamc u tahay jamc ka sii horreeyo la yidhahdo turuq, turuqna waxay jamc u tahay mufradkii ahaa ariiq. Saasay isu daba joogtaa. Iyaakum waljuluusa, war iska ilaaliya fadhiga, fi turuqaati, bannaanaha la fadhiisto. Xadiidkii Abu Talxa cinda Muslim baa caddeeyo: kunnaa najlisu bilafniya, guryaha ardaagooda, meelaha ardaagaas ayaan fadhiisan jirro. Markaasa waddada la marayo waa la iska sheekaysano, tuulooyinka howlahaas iyo istiidyaha la wada degan yahay oo kale, kuraas baa bannaanka lasoo dhigan, gambadhyaa lasoo dhigan, waa la sheekaysan, meeshaasaa la iskaga cayan. Somataqaan reer tuuladu shuqulkooda, ruuxii meesha mara waa la fudulin, haddii la maago waxbaa la sheegi, xadgudub baa iska jiray. Tiibuu nabigu ka digahaya: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, war iska ogaada fadhiga waddooyinka iyo meelaha bannaanaha ee ardayaha ah. Faqaaluu wuxuu ya rasul, rasuulka ilaahi, maa lanaa min majaalisa buddun. Riwaayo kala caddaysan waxay: Nabi Maxamedow, xumaan uma jeednee, xogo waan iskaga haasawnaa, waa ku minqaxnaa oo dhib ma jiro, waa isku waraysannaa, xumanna ooma jeedno, mana dayn karno, hadda dhaqan bay noo tahay. Maa lanaa min majaalisina, nooma ahaanin fadhigayga aan fadhiisanayno meelaha ardaaga iyo guryaha hortooda, buddun maaran oo hadda maba dayn karro, nabi Allow. Nataxadadu fiiha, waa ku sheekaysannaa, xogo waan isku toyannaa, waa isku waraysannaa. Faqaala rasul lah sal lay slam, rasuulka ale wuxuu uhi: faidaa aabaytum, haddaad diiddeen, ila almajlisa, goob fadhi mooyeen wax kale aad diiddeen, fa actuu, siiya, alariiqa, waddada iyo ardaaga, xaqahu, xaqiisa bixiya. Zakuu lee, zaka ka bixiya, sadaqaa laydinka rabaa. Meesha waan fadhiyi, xaqiisina siin mahayo, lagaa dhegaysan maayo. Qaaluu waxay nabi Allow, wamaa xaqu ariiqi yaa rasuul Allah? Waddada xaqeedu muxuu yahay? Qaala, nabigu wuxuu yihi: qadu lbasari, araggood laabtaan wey. Gabdhaha meesha maraya iyo dumarka iyo cawraadkooda ha eegina, ishiina laaba. Wa kafu ladaa, dhibkood xaslataan, dhibkiinna ummadda ka xasladoo ka xajista. Ummaddaa dhibina yaan la faduulinin, yaan dhib loo geysin, yaan xaaka lagu tufin, yaan qashin lagu daadinin, yaan biyo lagu shubin. Kafu ladaa, dhibkoo la xaslado, dhibkoo la reebo wey, oo dadka aadan dhibaato u geysanin. Wa raddu salaam, salaantoo la radiila. Dad waad fadhidaa idinku, dad socdaa idin maraya, salaanta ka qaada. Walamru bilmacruuf, wanaagga ummadda la faraa xaqa waddada ka mida. Wannahyu can ilmunkar, xumahoo laga reebo. Muttafaqun calayh. Axaadiis dhowr oo ku timid qisadan ayadaa ku timid, 14 adab bay sheegeen, 14 xaq bay sheegeen. Xaafid Ibn Xajar wuxuu waan ururiyey axaadiis oo dhan, laba beyd baan, afar beyd baan aan ku ururiye, ka fiirso Fatxulbaariga. Almihii waa maxay? Inta uu nabigu kuu sheego waa qayb ka mida xuquuqdii waddada. Waxaa ka mida inaad ruuxa madluumka u gargaarto, xusnu alkalaam, wa irshaadu bni sabiil, wa tashmiitu alcaatis idaa xamida, wa icaanatu almadluum. Haddii adoo meeshii fadhiya nin socdo uu hindhisado oo alxamdulilah yidhaahdo, yarxamuka Allah baa lagaa rabaa. Haddii kale kuma bannaan inaad fadhiisato. Mid dhunsan baa yimid, xaafid heble waa xaggee? Guddaam hadhin, sidii reer Sacuud, guddaam iyo Yamanta iyo war guddaam maxay tahay? Wuu kumada lufinaya, maba yaqaana hadda. Waxaad dhihi away matir hebel away ama meel heble away, guddaam buu ku leeyahay, hore u soco. Mid baa Casiisi iga shubay waagii igu horreysay. Casiisi anoo xafad Malaawi u socda, Xayul Malaawi, iyo wuxuu iga shubay Casiisiy Aljunuubiya. Xaggeen ka dhacay? Soo qudaam ii lahaa. Howlihii reer Mudugga hawshaa laga sheegay, ayagu waa lagu yaqaan, hore u soco weeye. Almuhim.
Lama ogolo. Wa irshaad ibnu sabiil, ninka waddada haya ee guriga raadinaya ama xaafadda raadinaya dal aqoonka ahayn waa in la tilmaamo. Qolyahan dhex joognay sawaaxiliga ah hawsha aad bay ugu fiican yihiin. Inuu mashquulsan yahay mooye wuxuu isku dayaya intuu gacanta ku qabto meeshaad u socoto inuu si fiican kuu geeyo ama kuu tilmaamo. Waa dhaqamada ay leeyihiin wanaagsan u baahan in laga qaato. Ayib, waxaa ka mid a madluumkoo loo hiiliyo. Waddadan fadhinayaa dadkii isdulmahayna kala qaban mahayo, eedna socon mayso. Yacni 14-ka xaq bay dadu leedahay. Intaan nabiga hadda xadiidkan uu ku sheegay iyo xadiidka inta lagu sheegay, maxalu shaahidku xadiidka sheekhu u keena waa maxay? Waalamru bilmacruufi wannahyu can almunkar, muttafaqun calayh. Wax walba waxaa nabigu waa caddeeyey, wax walba xaqiisa iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii, makaarim alakhlaaq, masaawi alakhlaaq, kutub baa laga qoray. Shareecadu waa shareeca mutakaamila, xagga dhaqaalaheeda, xagga siyaasadeeda, xagga ijtimaaceeda iyo arrimaha bulshada, xagga isku xidhnaanta, xagga is-ilaalinta, nidaam mutakaamila weeye. Howl dhammaystiran baa Ilaahay la yimid oo rasuulkiisu u soo dhiibay, ummadun baa lagu kari la'yahay. Athaamin, wadaadkii reer sallaxaad uu xadiidkan oo kale markuu maro, hadda kor baa idinka sheekeeyey, uu dhihi jiray: "Tollaa'i nabiyow, maxaad wax wanaajisay ee way bi'in hayaane." Xadiid fiican markuu maraba wuxuu dhihi: "Tollaa'i nabiyow, maxaad wax hagaajisay ood wax wanaajisay, way bi'in hayaan." Ayaa ku ciyaaraya, ayaa ku ciyaaraya, idinku idin joogan raggiina madaxa kuskuusan. Athaamin, xadiidka sideedaad, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal lay slam ra'aa khaataman, nabigu faraati buu arkay oo min dahabin, dahab laga sameeyey, oo ku jira fii yaddi rajulin, nin gacantii ku jira saxaabada ka mid ah. Fanazacahu, faraatib nabigu ka siibay ninkii, fataraxu, markaasuu tuuray nabigu, waa ganay, faramaa bihi. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi markuu munkarkii dooriyo oo gacantii ka siiba oo tuuraybu haddana hadal wuxuu raaciyey ah: yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdahayaa, yacmidu ay yaqsidu, yatacamad bay ka dhigan tahay. Yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdahayaa ilaa jamratin min naar, dhimbil naar ah, dhimbil naara miyuu u qasdahayaa, oo fa yajcaluha fii yaddi, gacantuu gashanaya. Midkiinba wuxuu u qasdahayaa, nabigu khabar weeye, laakiin waxaa loo jeedaa waa inkaar, waa inkaar, laakiin khabar weeye. Midkiin wuxuu u qastaya dhimbil naaro intuu soo qaato farta gashanaya, markaasuubu ku xaragoonaya. Faqiila lirajuli, ninkii waxaa lagu yidhi bacdamaa dahaba rasuulullah, rasuulka ilah intuu tegey kadibba waxaa la yidhi: khud khaatamaka, faraatigaada qaado, faraatigaada qaado. Oo maxaad ku samayn? Intafic bihi, dheefso, ha xidhanine, iibso, intaad gadato iibso faraati xalaala oo bannaan oo fida ah ama bulukaati ah ama iska macdan kale ah ama maar ah ku soo qaado, waaba hadday bannaanaato. Ila maarta xadiid baa ku soo aroray, xadiidka xadiid baa ku soo aroray, waa la isku haystaa. Ama haweenkaba sii, haweenkaa loo banneeyey. U fir saxaabigan xurmadu uu nabiga hadalkiisa xurmeeyey. Qaala wuxuu: laa wallaahi laa aakhudu, ilahay baan ku dhaartay qaadan maya abadan weligay buuri, ma soo qaadayo. Maxaad u soo qaadayna? Waqad taraxu rasuul lah sal lay slam, rasuulku ilaahi oo tuuray ma soo qaadaya buuri. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Nabigu munkarkii buu dooriyey, gacantiisuu ku bedelay, afkiisana waa ku bedelay, waa israaciyey. Saxaabigiina wuu xurmeeyey amarkii suban caleh, si aan bini aadam wax u xurmaynin buu u xurmeeyey. Hantidiisii buu ma qaadanayo, bimacnaa ibaaxa la yidhaahdaa. Inuu qaato way u bannaanayd biijmaaci almuslimiin, inuu dheefsado oo u bannaaday biijmaaci almuslimiin. Waxaa xaaraan ka ahaa inuu xidho, laakiin muxuu oga tegey? Ixtiraaman litarxi rasuuli lah sal ly slam, xurmaynuu xurmayn nabigu wuxuu tuuray ha soo qaadanin, ajir buu ka helayaa. Muslimiinta kale marka waxaa u bannaan dahabka intay qaataan inay intifacsan oo dheefsan oo sarriftaan. Gaadhi uu leeyahay iyo mobaylu ninkii iskaga tagay kas ooga taga, maxaa inoo bannaan? Ee yidhahdaa bes buu iga yahay, waan qaadan karaa, oon u orotamayna haddaan doonno, haddaan isku qabsanna maxaa la samayn? Oo nalo qoro tuuraya. Rawaahu Muslim. Attaasic, sidaa uu saxaabiga u xurmeeyey nabiga amarkiisa iyo talidiisa la raba in diinka loo xurmeeyo oo lagu badbaado. Attaasic, xadiidka sagaalaad, can Abi Saciid Alxasan Albasri cafwan, ana Caa'id ibna Camrin Almusaniy wa kaana miman baayaca taxta ashajara.
Asxaabu baycati Ridwaan buu ka mid yahay, asxaabu samruu ka mid yahay. Ayib, kama fi saxiix Albukhaari, culimaduna ay sheegeen, waa saxaabi, waxaa weeye min asxaabi Alxudaybiya wa baycati Ridwaan wa asxaabi ashajara, nimankii lagu dhaaran jiray weeye, Ilahay ka raali noqday, suuratulfatxi lagaga sheekeeyey ad garanaysaa. Basr waagi dambe ku dambeeyey oo degay, waagi dambena ku dhintay. Abu Barsat Alaslami buu dardaarmay inuu ku tukado markuu dhimanayo, salaadda ay ku tukado. Xasan xilkaasay kulmeen, 24 sanay wada noolaan, Basra wada joogeen Xasan Al-Basri. Ana Caa'id ibna Camr, Abu Hubayra kunyadiisa la yidhaha, Abu Hubayrat Almuzani, Cabdullahi ibnu Ghafal Almuzani bay isku qoys yihiin. Ayib, ana Caa'id ibna Camr Almuzani dakhala, wuxuu u galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad ibni Cubayd, shaydaan faajiru ah, faasiqah, wاraajixu kufruhu wa zandaqatuhu. Dakhala calaa Cubaydillahi bni Ziyaad buu u galay, saxaabigaasaa u galay. Cubaydillahi bnu Ziyaad waxaa dhalay ninka la odhan Ziyaad ibnu Abiihi ee Mucaawiye isku Abu Sufyaan ayuu ku nasab sheegan jiray, muuna dhalinba, daciyi buu ahaa, ibnu zina buu ahaa Ziyaad. Saa darteed ibnu abiihi baa la yidhahdaa, aabbihii lama yaqaano. Ziyaad ibnu Ziyaadkii ina aabbihii ah, aabbihii waa kuma? Maafish. Waagi dambe marka reer Abu Sufyaan baa sheegtay oo Mucaawiya xaggoodii u raaco. Hadda Cubaydillaahi marka Mucaawiya wuxuu ugu aadan yahay adeer. Marka niman noocaasay ahaayeen, asaguna waa dici, aabbihiina waa dici. Marka aabbihiina asaga ka shaydaansanaaba, Cubaydillahi baa ka shaydaansanaa. Mucaawiya marka khilaafadiisa u dhiibay, Basra iyo Kuufu ka talin jiray. Nin faajira oo dhig badan daadiyey oo saxaabo badan xurmada ka qaaday oo ku xadgudbay buu ahaa. Hadalkiisaad ka fahmi doontaa. Ninka le Ibnu Casaakir yaa soo gaabay warkiis, wuxuu wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillaahi bilcadaa'im. Asxaabta Nebi Maxamed buu kala hor iman jiray waxyaabaa waaweyn oo xadgudub ah. Wuu quurhsan jiray, wuu ku xadgudbi jiray. Waa nin kibraade, saa looma taaban, dowlad baa ilaalinaysa. Xasan Al-Basri baa ka calaacalo, wuxuu yidhi: Mucaawiya amiir nooga dhigoo noo soo diray buu yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad. Amarahu calayna Mucaawiya ghulaaman safiihan yasfiku dimaa'a safkan shadiida. Fulina wuu ahaa, wax fuli yuu ahaa, fulina wuu ahaa, dhiigdaadin badan, ciidan buu iska haystaa. Hadde ninka moogta geesa wax badan buu ka tagaa, waxbuu xeeriyaa. Nabar fuli lagama kaco, sooma taqaanaan? Kow buu kaas ku soo kici, wuxuu xeerin ma jiro. Marka ninkaas way ninka hadda laga sheekaynayo. Faqaala, wuxuu idhi saxaabiga Caa'id ibni Camrin ahaa: ay bunay, wiilkayo, ila waa nin yaroo safiiha oo ghulaam dowlad iska haysta wey, ummaddana ku ciyaaraya. Caa'idna waa waayeel min asxaabi shajara. Ay bunaya, wiilka, innii samictu rasuul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlay oo yaquulu leh: ina shara aricaa'i, xoolo jir waxaa u liito u xun inta xoolaha dhaqata ee xoola raaceenta ah, alxutamatu, burburiyayaasha wax burburiya ee xoolaha iska horkeena ee geela didiya ee malkada ku didiya ama jiiraha iyo shalaquuta iyo sheebaha ka daadiya. Alxutama min alxatmi wa huwa alkasru, shayga in la jabiyo la burburiyaa la yidhahdaa. Macnaha xisiga hadda looma macna loo oo ah ninka siyaasadda xun ee caniifka ah ee manaxariistaha ah ee manaxaha ee ummadda ku ciyaara, een xaqeeda ilaalinin, een waayeel xurmaynin, een mid yar u naxariisanin, ee wuxuu xeerin jirin baa ugu liita wey. Ina shara aricaa'i alxutamatu. Alricaa, xoolo jir, hadda waxaa laga wadaa mas'uuliintii. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Beeldaajiye haddaad tahay, haddaad isam tahay, haddaad ugaas tahay, haddaad reer hor joogto, waxaad tahay raaci baad tahay, min alricaa baad ku jirta. Idan wuu la taliyey saxaabigu. Riwaayo kala caddayso wuxuu yidhi: waxaan ku arkay adoo waxyaabo badan kharribahayee, iska ilaali hawshan adag waddo. Fa iyaaka, iska jir buuri, an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto, min alxutama, min shari ricaa inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso. Abdaris eegaada, ijlis, fadhiiso. Saxaabiga buu leeyahay. Waxay ahayd majlis weyn buu ahaa oo ay ummad badan joogto, oo ninkana uu madaxa taagahay yuu saxaabigu u soo galay.
Ummaddan badan ee joogta dhexdeeda iyo xadgudubku ku sameeyey buu xusuustay, markaasuu u badheedho, runta u sheegay. Ina shara ricaa'i alxutama, faiyaaka an takuuna minhum. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi saxaabigii buu ku yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad: ijlis, fadhiiso, fainamaa anta, adugu waxaadun ka tirsan tahay, min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baad ka mid tahay, naga fadhiiso. Buunsho iyo birsol bay lahaayeen iyo jidhiidh iyo buday kala lahaayeen. Marka adugu buunshihii baa tahay, waagadii, naga fadhiiso. Wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillahi bilcadaa'im. Soomada fahmin warkaa isaga. Ninka la yidhaahdo Yaziid bn Haaruun Alwaasit oo xadiidka wariya wuxuu yidhi markuu marayay xadiidkan: wa kaana Caa'id bnu Camrin min saalixi asxaabi rasuulillah, min saalixi asxaabi rasuulillah, lianna waa min asxaabi baycati ahlujanna weeye. Waa loo ballanqaaday kulligood, kun iyo dhowrkii boqol ay ahaayeen. Waa saxaabadii ugu badnayd hal mar dusha laga maray janno loogu bishaaray iyagoo tagtaagan oo nool. Markay hawshu kululaato nabigu u yeedhi jiray, dagaalku kululaado, yaa asxaaba shajar raggu odhan jiray weeye. Maalinku xunayn ragga loo yeedhay weye saxaabigu. Ragguu Cumar diray xilligii khilaafadiisii uu Basriya Kuufa geysay dadka diinku u baraan weeye, iyagoo toddoba ah. Cabdullahi ibn Muqafal ka mid yahay, isaga ka mid yahay, Macqil ibnu Yasaar, rag toddobuu geeyey oo saxaabo ah uu diray buu ka mid ah, ducaad u diray, fuqaho. Kanna muxuu leeyahay shaydaankanna muxuu ku leeyahay? Ijlis fa innamaa anta buunshihii baa tan, naga fadhiiso. Intaasaa sandaqo ugu filan. Asxaabta Nabi Maxamed wuxuu u qaybiyey buunsho iyo birsol, bakti iyo birsol buu u qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu u firsuu u radiyey gobonnimada, annasahatu fi naqdi baa la yidhaahdaa, waxbaan adoon ka tegaynin. Wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaalatu, ma buunshay lahaayeen asxaabu rasuulillahi? Ma buunshay lahaayeen? Buunshe iyo waaga miyay lahaayeen, mise kulligoodba ahlu khayr ee dhimbelay nuur bay ahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa buuri, bacdahum, gadaashood bay timid buunshuhu iyo liidnaad, wa fii hayrihim, iyo saxaabada ciddaan kayn adigu aad kow ka tahay oo duurxul waa u dhammeeyey. Buunshuhu dadkii ka dambeeyey ay ahaayeen buuri, iyo waxaan saxaaba ka ahayn baa buunsho ahaa ood kow ka tahay adugu. Riwaayo kale rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayadii kale caddaysayoo: wahal kaana fiihim nukhaalatun laa umma laka. War hooyada ha gablantee, ma saxaabadii baa lahaa nukhaala, xuthaala, xufaala, xushaafa, kulli waa isku mid. Min alxashaf bay ka imanaysaa. Haddaad xuthaalo tiraahdo iyo haddaad nukhaalo tiraahdo iyo haddaad tiraahdo xufaalaba waa isku mid, iyo xuthaalo iyo nukhaalo iyo xushaafo. Xashafan wasuu'a kayla ma maqasheen? Ayib, idan waxaaso dhan waa isku macno. Buunsho maysan lahayn weeye, kulligoodba gob bay ahaayeen. Asxaabu rasuul laga hadlaya, munaafiqiin lagama hadlaayo. Wuxuu idhi: bal kaanuu ahla sharafin wa ahla nasabin wa buyuutaatin macruufa buuri saxaabigu. Dad ahlu sharaf oo gob ah oo meesha ka soo jeedan la yaqaan ayay ahaayeen. Yuu durxulayaa? Waa ta ugu daran nabarku saxaabiga ku dhufta ninkaa, ta ugu daran weeye. Adugu geed hoostii baa lagaa soo qaaday bir amin galab ah. Aa la rabaa saxaabigu hadduu kululaado wax ma qariyo, markaasoo kale runtuu kuu sheegahaya. Haddaad cidus xurmayn weydo, waxaa weeye warkaada bannaankay dhigahaya. Macnahaasaa meesha ku jira. Nin aafaysan buu ahaa. Ibraahim Annakhaci baa ka sheegay, wuxuu yidhi: maa ra'aynaa rajulan sharan min Cubaydillaah. Weligeen intaan noolay maana arag buu nin ka khayr daran oo ka shar badnaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Waa ninka hadda saxaabigaasa warkaa ku odhanaya. Macqil ibnu Yasaar ayaa asagoo jooga dhintoo Basra ka taliya, markaasuu intuu ku tukaday masaajidka marka la keenay janaasadiisa yuu ka hadhay. Ma raacid baa la yidhi. Haddaan xoogow gacan ku yeelan lahaa, intuu maalin ii yimaado wax i weydiisan lahaa, wax siin lahaa, maanta janaasadiisa waan raaci lahaa, laakiin haddaan waxba aanan siinin raaci maayo. Bal kibirka eeg, kibir. Zayd ibnu Arqam ninka ku yidhi weeye, intuu Zayd oo axaadiis yeedhanayuu arkay axaadiis ku saabsan xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ninka nabiga qalbiga ka nacbaan u malaynaya. Nebi Maxamed xawdkiisa axaadiis ku saabsan saxaabiga fi Musnad Axmed bisaaniida sixaax yuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi: Zaydow, maxay tahay axaadiista aad daldalayseen kitaabka Qur'aanka aan ku oolin? Wuxuu war axaadiista nabigaan ka maqalay, dhagahaan ku maqlay, qalbigaa weeleeyey. Nebi Maxamedna ku been abuur mayno, nabiguna been ma sheegi jirin. Meel fadhiisuu yidhi. Uskud buu yidhi, fa anta kadaab, Bal anta sheikhun kharif. Aamus buu yidhi, beenaalaad tahaye, oday cantatabi baa tahay. Zayd buu sidaa ku yidhi, saxaabiguna sidaa ku leeyahay. Cabdullahi Muqafal Musani nafsa shay buu ku sameeyey. Cabdullaahi baa maalin ku arka isagoo dembi, markaasuu ka reebay. Markuu ka reebay buu si xun oola hadlay, sidoona kale oola hadlay. Wax yar kadib Cabdullahi ibn Muqafal Almusani baa xanuunsaday. Isagoo xanuunsan hayuu soo boqdo, yidhi: "Maxaan kuu qaban karaa? Hadda waad socota, waa arkaaye, bal wuxuun ii weydiisay illa meesha saa ka taliya Kuufo dhan, Ciraaq o dhan buu haystaa." Wuxuu yidhi: "Hal shay baan kaa codsanayaa." "Maxaad iga codsan?" "Janaaze aan lay ha imanin, ha igu tukanin, qabrigayna ha soo istaagay. Intaa ma ii yeeli kartaa?" Waa meel adag. "Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "haddii tii Alla igu timaaddo, laa tusalli calay walaa tashhad lii janaazatan walaa tashhad qabrii," buu ihi. "Qabriga ha imanin, ha igu tukanin, ha sagootin, aan kala badbaadno." Waa shaydaan. Asaga iyo aabbihiiba adeerkood baa takfiiriyey Abubakar. Hadda kor baa idiin sheegay Nufac ibnu Xaaris, soo ma garanaysaan? Nufac ibnu Xaaris, Abubakra iyo Ziyaad ibnu Abi baa isku hooye ah. Hawsha laga hadlaya zinada waa hawl dhacday qabla alislaam, hawshaa la socda, aan lagu khaldami. Marka ninkaan nin saa u aafaysanba oo shaydaan aan lagu sii mashquulin. Aafadii reer Bani Umaya, jeeshkii jeeshu tawaabin la odhan jiray ninkii baabi'iye weeye. Sulaymaan ibnu Surad ninkii dilay weeye. Daxaaq ibnu Qays ninkii dilay weeye. Xuseyn ibnu Cali ibnu Rasuulillaahi ninkii dilay weeye. Waa faajir faasiqa, waalraajixu cindii kufruhu wa zandaqatuhu. Taa ogaada, ninka saxaabada sidaa u duraya ma dhici karto inuu qalbiga ka yahay nin muslima, ma dhici karto. Zandaqa ku jirta. Nabigu wuxuu uhi alayhi xubu lansaari calaamatu iimaani, hee, xubu lansaar wa calaamatu nifaaqi buqdu lansaar. Waxay dhaheen culumadu, waxaa loo jeedaa ninka Ansaar yaqaana nabiga hawshay u qabteen iyo say u garab istaageen iyo say ugu hiiliyeen iyo muslimiinta abaalkay ku leeyihiin Ansaar, ninkii ogaada hadduu mumin dhabaya kii jeclaada wey, cala ra'si walcayn. Ansaar wacdaray dhigeen ninkii ka warqaba xaggana dhibsada ayaga waa munaafiq zindiiq ah. Hawsha sidaa u ogaada, macnahaasaa laga wadaa. Maxalushaahidku waa maxay? Muxuu sheekhu u keenay xadiidka? Alamru bilmacruuf, umarada iyo dawaaqiidda kulli in xaqa loo sheego, diinka la gaadhsiiyo. Waagi dambana si xun buu u dhintay. Xuseyn ibnu Cali maalinkuu dilay yowma Caashuraa, maalinka lamid yowma Caashura isna la dilay. Ashtar nin loo jeedo dhibaa ahaa, Ibraahim Alashtar, oo qolyaha Aalubeytka taageeri jiray, ayaa asaguna waagi dambe dilay. Markaas asaga iyo saraakiisha toddoba ah madaxyadoodii baa la keenay, Maka la keenay oo Cabdullahi bin Zubayr loo keenay, hadiyahaan loogu keenay. Saadii loo soo dhigay baa abeesa halkaa ka soo booday, madaxyii bay dhex qaaday, asagay afka ka gashay, sankay ka soo baxdaa, sankay ka gashaa, afkay ka baxdaa. Toddoba goor, saddex goor bay sidaas samaysay. Marka dambe inay cuntay bilowday, waa laga kala cararay. Si xun buu ku dhintay, meel xun buu ku dambeeyey. Waxyaabaa aad loogu dhibso, wuxuu yidhi nin aad quruxsanna wuu ahaa. Dahabi wuxuu yidhi: kaana jamiila suurati qabiixa sariira. Dahabi moogta nukad buu leeyahay. Kaana jamiila suura qabiixa sariira. Shaydaan buu ahaa. Marka qolyahaas saa diinta u dulaysanaya markay tala kuu qabtaan maxaad sugi? Waxba sugi mayse. Siyaasadda hadday fasahaadda, nidaamka siyaasiga, wax idin dhaqan ma jiro. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Xudayfata bn Yaman radi allahu tacaala canh can nabi sal ly slam qaala wuxuu: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruuf, samaha dadka faraysaan, walatanhawunna can ilmunkar, xumahaad ka reebaysaan, aw layuushikanna Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay ama dhow, an yabcaa inuu diro calaykum dushiinna ciqaaba minhu, ciqaab xaggiisa ka timid. Ama dadka khayrkaad faraysaan oo xumahaad ka reebaysaan, haddii kale Rabbi idin ciqaabayaa wey. Ilahay baa idin ciqaabaya. Waxaad ku badbaadaysaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Uma tadcuuna, Allaad baryaysaan markuu idin ciqaabo, abaaraa idinku fakan, xanuunaa la soo dayn, roob la'aan baa dhici, Amni daraa dhici, dhiiggii baa la bannaysani, waa la isbaabi'ini, wax walbaa sicir barar baa ka dhici, carruurtii baa kaa hor iman, cuquul waalidayn, carruur fajaraa, wax walbo xun baa imanaya. Waa ciqaab min Allahi subxaanahu wa tacaala. Uma tadcuunahu, Ilahay baad baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, markaasaan laydinka dhegaysanayn. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Idan halkaasay taagan tahayba waajib inay tahay iska badaa dadka in khayrka la faro, xumaha laga reeba inay waajibta iska badaaye. Waxaa ku xidhan innaga nolosheennaa ku xidhanba iyo badbaadadeena adduunka intaan aakhira la gaadhinba. Waxaa ducooyinka la iskaga aqbali laayahay ee wadaadduhu tufta oogu hayaana waxba ka socon laadahay, waxaa weeye waxaa laga tegey waajib alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa laga tegey. Nin reer Muduga waxaa la yidhi TB baa ku dhacday. Markaasuu dhakhtar badan intuu meelba tegey baa daawo la siiyo, lagu kari waayey. Maalinkii dambe asagoo meel fadhiyo shaah cabbahayo ku saxday shaahi. Ruuxu markuu saxdana Soma waxay yidhahdaan shifo, soma taqaanaa? Wuu saxday. Markaasuu nin baa wuxuu yidhi shifo horaan baa lagagala qustay buu yidhi. Baashan TB baa la yidhahdo shifo laguma karee, wax kale ii sheeg buu yidhi. Waxba idinka socon mahayaan. Idinkii baa waxaad qaadeen balaayaad cunteen oo fayrus baa idinka buuxa. Marka ducaal socon mayso oo waxba idinka aqbali mahayo. Haddii waxna laga aqbalayo yuhuud ma jirteen. 3 milyan oo masaajid baa laga yaaba maalinka jumcada adduunka in yuhuud laga habaaro. 3 milyan oo masjid adduunka markay u yarta. Ducadeennii digaagna lug way ka jabin laadahay. Maxaa keenay? Digaagaan lug ka jabin mad haysaa? Abadan. Waatana uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Marka dadka khayrka alla faro. Alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, axaadiitan istaba socotay, xadiidka Taariq iyo midkan Abi Saciidba waxay ahaayeen sida axaadiis kale ay tilmaameen fii xajati alwadaac, nabigoo Mino jooga iyo asagoo Kacbada dawaafayaba su'aalo la weydiiyey ka yimaadeen. Qaala suban wuxuu yidhi: afdal jihaadi, jihaad midka u fadli badan waxaa weeye kelimatu cadlin ay kelimatu xaqin, weedh xaq ah, yacni khayr iyo macruuf la faro, cinda sultaanin jaa'irin, wa fii riwaayati Abi Daawuud cinda sultaanin aw amiirin jaa'irin, boqor ama taliye xadgudbahayo xaqa garmaray. Waxa Allahi qastusa wa minha jaa'ir. Jaa'irku waa leexashada shareecadoo la baalmaro, laga baydho, jawrku kaas wey. Afdal jihaad, jihaad waxaa u fadli badan kelimatu cadlin. Jihaad maxay ugu fadli badan kelimada? Jihaadku muxuu qabtaa? Jihaadkay bilficli waasayfi waasinaan muxuu taraa? Dulmiga ayaa lagu baabi'iyaa, xaqaa loogu hiiliyaa. Weedhaan marka waxay la mid tahay weeye xabaddii oo kale la mid tahay, haddaysan ka qiimo badnaynba. Boqorka markaad xaqa u sheegto laba mid bay noqoni: inuu qaato, hadduu qaato adduunko dhan baa hagaagaya. Laba hadday hagaagaan bay culummadu, adduunko dhan waa hagaagaya, culummada iyo umarada, alculamaa'u walumaraa. Culummadu hadday inoo hagaagaan wax badan baa caamada u badbaadaya. Haddii nidaamka siyaasiga iyo talisku inoo hagaagana waxoo dhan baa hagaagayaba. Waxa la og yahay waa midda ayada ah. Diintana saddex baa loogu dawgalaa bay dhaheen culummadu: ta'wiil alculamaa, culummadu axaadiistii iyo diinka awiila la jifyana bannaan, waa taqaanaan, la jifyana bannaan, qaalinbixiyo qiil ma waayo, hawlihii fiqitolkii kama janno tago. Culimmadoo diintii ka burdhaglaysato oo aayar cosobsata oo howlaha jidiinka iyo carabdhaqa xaggiisa u janjeersata, aafo wey. Iyo ru'asada culummada yaa khariba, qolyaha madaxdaa khariba. Inta markaad wadaad tahay weligaa qolyaha siyaasiinta iska ilaali, kaarkay kaa gubahayaan. Aday ummadda ku jecesha oo magaca leh unbaad iyaga daba boodi, waagaasaa kugu dambayn. Baryahan dambe weliba hadda waad ogtihiin social media wuxuu dhigahayee, nimankaa iskugu dhowaanina. Adoo la qadina afka taakinaya lagu soo sawirahaya, adoo faajir ag taagan oo Nobel Prize ka qaadanaya iyo bilad baa qur-aankiina xambaarsan oo caalima ummaddu ku jeclayd, markaasaad yaa lagaa kala dareeraya, ummaddu waa ku dhibsanaysaa. Shaygan diintaa waa shay qiimo badan, ilaaliya, dhowra, xurmeeya diintiinna, cilmigiinna, aqoontiinna hala xurmeeyo. Nin walba meeshuu isdhigaa la dhigayaa.
Bacdu salafba waxay samayn jireen mararka qaarkood in jamaacada salaadda aysan imanin. Acmash baa ka mid ahaa, salaadda jamaacadu goynaya, maalmo kadib buu imanaya. Waa sidee baa la yidhi? Muru'ada iyo haybaddaan ilaalinayaa buu haddii mar walba la i helo waan magac dhacahaya. Dahabi wuxuu yidhi: bi'sat hadi lmuru'a, muxuu u tarjumaysanaya. Almuhim waxaa weeye magaca diin wax qiimo badan baad xambaarsan tahay, ha ku ciyaarin. Carab dhaqana meel baa laga helaa. Intaad nooshay waxaad cunta waayi maysidan, xurmadaada iyo magacaada iyo diinta ilaali. Walidaalika dheh culummadu: alculamaa'u laa yatarakhasuun. Culummadu inay ruqsooyinka qaataan, lanna waa maxalu qudwa, waa lagugu dayanaya, ummad baa ku daba taagan, cazaa'im baa lagaa rabaa. Rawa Abu Daawud baa xadiidka wariye, watirmidiyu, wa qaala xadiithun xasan. Axaadiis badan baa ku timid baabka. Ina aljihaada, waxaa nabiga: ayu ljihaadi axabu ila Allahi caza? Qaala: kalimatu xaqin tuqaalu liimaamin jaa'irin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, ayuljihaadi axabu ba nabi Allow, jihaad Ilahay keeba ugu jecel yahay? Nabi wuxuu uhi: weedh xaqa oo lagu yidhaahdo nin ardaaloo xaqdarro ku socda. الحديث الثاني عشر عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي عفوا، أن رجلا baa سأل النبي، nabiga weydiiyey, waqad wadaca, nabigu saaray, rijlahu, lugtiisii, fi lgarzi, koorihii saaray, meesha gaabanee lugta la saaray lagu fuulo weeye awrta ama gaadiidka lagu fuulo. Waqad wadaca, nabigoo saaray, rijlahu, lugtiisii saaray, fi lgarzi, koorihii uu ku fuuli lahaa ritiga dushiisa iyo hashi uu nabigu watay, yowma Mina bay weliba ahayd. Waxaa la weydiiyey: ayuljihaadi afdal? Jihaadkee nabi Alla u khayr badan? Qaala: kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin. Weedh xaqa, yacni khayr la faro boqor xaqdarro ku socda. Nabigu hawshu suu adka arkaysaan in diinka la caddeeyo oo mas'uuliinta loo sheego oo nin walba loo faydo oo xaqiiqada la faydoon la daboolin ayaa wax walba ka khayr badan. Maxaa yeele haddii xaqu uusan caddaanin waxaa dhici labsi. Labsu lxaqi bilbaatil waa kufr, asadu can sabiililah waa kufr, waa khatar weeye. Walidaalika bu Ilahay uu tilmaamay fii suurati Albaqara wa suurati Ali Cimraan dadka ummadda khayrka faraya ee ducaadda ah ee Ilaahay xaqiisa ummadda oogu yeedhayay diinkiisa, ninka la dagaalama ama dhibaatay inuu gaal yahay, Qur-aanka caddeeyey. Kuwa innaga siyaasiyiinteen oo ah maalinkay kursi ku fadhiistaan washayga u horreeya bilaaban waa maxay? Inay la dagaalamaan dadka samawadaha ah ee khayrka wada, inta xunna soo dhowaystaan. Rawahu Nasaa'i baa xadiidka wariyey biisnaadin saxiixin, ay mursalu saxaabiyin. Saxaabi ninka le Taariq ibnu Shihaab Nabi Maxamed wuu soo gaadhay, wuuna la kulmay, wuuna arkay, laakiin riwaaya kuma laha, waa min siqaari asaxaaba. Marka waa mursalu saxaabiyin, wa maraasilu saxaabatina waa xujatun. Baabka marka axaadiid kalaa ku timid fara badan. Can Abi Usayd baa laga wariya, Abi Umamata Albahili baa laga wariya xadiidkan oo kale, Jaabir Cabdillahi Alansari baa laga wariya, Cumar Cumayr ibnu Qataada laga wariya, wadaadka loo Waathil ibnu Asqac. Shantaas saxaabi iyo labadan meeqo wey? Toddobada xadiid baa baabka ku timid isku macno ah. Jihaad waxaa ugu khayr badan ka lagu caddeeyo xaqa, loona caddeeyo cidda talada haysa ummadda fasaadinaysa. Marka hawshaa lagu dadaalo. Marka haddaad wax kala qaban weydeen, jihaadkii gacanta la iskula tagay aynu kari weynay, maxaa inoo yaalla? Kii afka. Kaa yaan la gabin, kaa yaan la gabin. Algharzu bru sheekhu bighaynin mucjamatin maftuuxatin, hayn la akhriyo kor dhuban, uma ra'in saakina, ra reeban, uma zaayin za la akhriyo weeyo, algharz la yidhaahdo. Wahuwa rikaabu kawr aljamali, ritiga ama neefka geela ah kabaalkiisii iyo heeryadiisa meesha lagu koro ee lagu fulay lagu istaaga lugta la saaro wey. Ayib, idaa kaana min jildi, marka maqaar iyo saan laga sameeyo, aw khashab, ama qoryo alwaxya laga sameeyo. Waqiila waxaa le maye, laa yakhtasu biljildin wa khashabin, waa un kooraha wixii lagu koroo dhan baa la yidhaahdaa. Idan xadiidkan waxaan ku marray afdal ljihaad inuu yahay kalimatu xaqin tuqaalu liimaamin jaa'irin. Waxaad ku darsataa amiirkii jaa'irka markaad xaqa u sheegto hadduu ku dilo, sayidu shuhadaa baa tahay. Nabigu hawsha suu adkay u fiirso. Falki aad qabatay waa afdal jihaad. Haddii lagu dilo oo maanaad igu jeedda, haa, maanaad Ilahay daalim faajiraa tahay. Axmed Xambal baa wuxuu yidhi ragga markaan saa u fiiriyo Alimaam ninkii la odhan jiray Abulxaarith, soma garanaysaan, Ibn Abi Dhi'b, Sheekhulislaam, aad baan u jeclahay buu idhi. Boqoradii reer Cabaas ninkii samriye, reer Bani Cabaas ninkii samriye weeye. Asaga iyo Sufyaan Athawri iyo Abu Jacfar baa wuxuu ku yidhi: bal ka warran dulmiga reer Banu miyaan dhammaynay? Adduunka nabad baan ka dhignay, annaga seed noo aragtaan? Amiiro wuxuu yidhi: cid kale weyda, aniga iga daa. May adiga ii jawaab buu, sheekh, adaan ku rabaa. Manaad ii jeedda? Haa. Adduunka waxa guri ku yaallo meeshaad adu ka talisaa ugu dulmi badan buuri. Afjaru khalqillaahi baa tahay. Walam ara daaran adulmu faashin fiiha aw adharu fiiha min daarika buuri. Guri ka dulmado gurigaa deganta, xarunta madaxtooyada degantahay baa ugu liid, suuqaaba dhaamo buuri. Wuu foorarsaday si loolaa madaxuu qaadahaya. Wuxuu oros ka tag, wadaad waalan baa tahay. Nafta Ilah baa gacanta ku haya. Gobonnimaa loo baahan yahay, gobonnimaa la rabaa. Marka inaad nabig wuxuu yidhi: sayidu shuhadaa'i Xamzatu wa rajul qaama ilaa imaamin jaa'irin fanahaahu wa amarahu uma qatalah. Aakhara marka la yimaado, shuhadadoo dhan dadka jidka Ilaahay lagu dilay waxaa hoggaamin doona Xamse iyo nin imaam jaa'ira xaqa u sheeg, kadibna uu dilay. Odhi maanaad i amraysaa, maanaad igu camiranaysaa, maanaad igu jeedaa, maanaasaa ila hadlaysaa? Qaf sayidu shuhadaa. Marka hawsha waa muhiim jiddan. Hawsha meelay isku raaca shareeca laguma hayo. Afdalu jihaadin maca siyaadati fi shahaada oo israacda halkan keliya la sheegay, meel kale kuma hayno. الثالث عشر xadiidka 13aad، can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina awala maa dakhala الnaqsu cala bani Israa'iil. Ina awala maa dakhala الnaqsu, nuqsaanta diineed markii u horraysay ay gasho calaa bani Israa'iil waxay ahayd, ila way fiicnaayeen waag hor, way bad qabeen sida saxaabadoo kale, dib baa ay ka aafoobeen. Naqsigii diineed ee ku yimid reer bani waxaa ugu horreeyey annahu kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqa arajula, nin kaluu la kulmaya, fayaquul, wuxuu odhanaya: yaa haada, nin kaluu macsiyo samaynaya, yaa haada kanow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wadac maa tasnac, waxaad samayna faraha kala bax, xumaanta, war beenta iska daa, war xanta iska daa, war Ilaahay ka cabso buu odhanaya. Maxaa jira? Fainahu laa yaxilu laka, kuma bannaano warkan aad samaynayso. Uma yalqaahu min alghadi, berri baa haddana la kulmay ninka shalay uu xumaanta ka reebahayey yuu berri la kulmahayaa. Wahuwa calaa xaali, asagoo xumaanta weli waryoo dhaadhyahaya, oon sigaarkii daynin, oo qaadkii weli wada, oo edabdaradii khamradii weli jiidahaya. Falaa yamnachu daalika, macsiyadii ninkii uu weli ku dhaga adagaya kama reebayso, an yakuuna, inuu noqdo ninkii shalay xumaha ka reebaya ka kale, akiilahu, mid wax la cunahaya. Faciil bimacnaa mafcuul, akiilahu in wax la cuno. War iska daa hawshaana ii taallaaye, khamradayda iyo hawlanaa watee soo fadhiis, shaah cabbu ku leeyahay, haye iishu baad leedahay. Wa shariibahu, inuu la shaacabahayo, cabitaanka la cabayo, wa qaciidahu, inuu la fadhiyo, wuu la fadhiisan, wuu la minqixi, wuu la shaacabi, wuu la cuni. Waxaa la rabaa inaad muujiso xanuunsi aad ka xanuunsanaysa Ilaahay xadgudubka loo geysanaya diinkiisa, dhibsi aad dhibsanaya ninkan asaga, wejigaada inuu isbedelo, ka fogaato, ku inkirto ruuxan asaga af iyo adinba. Falamaa facaluu dalika, riwaayo kala caddaysayoo waxay amri jireen khayrka, xumana waa ka reebi jireen tacdiiran, tacdiiran, iska dhafarinta iska gudbi. Waxaa la rabaa inaad hawsha aad falahaan ku muujiso. Falamaa facaluu dalika, sidaa markay yeeleen, daraba Allahu, Ilaahay baa ku garaacay, quluuba bacdin bacd, Ilahay baa iska hor keenay, xuruub ahliya isku baabi'iyey. Idinku markaad iscunteen maxaad moodaysaa inaad uun si kale isu layseen? Gaaladu ha sii huriso oo safaaraddii Maraykan hubkaas kuu keen dhiibtay Muqdisho ku taallay, waxay doon ha afuufta, laakiin sababka u badan innagaa iska lahayd. Diintii baa laga tegey, tawxiidkii baa lala dagaalamayey, gabdhaha muslimaadkaa lagu xadgudbayey, xijaabkaa la caayayey, kutubtii iyo khayrkii waxaa yaa dekadaha Xamar oo dhan tii la dhijasuuro ay ku daxalaysteenoo ay baddi biyaheeda ku baabi'isay. Nin walboo khayr wadaa ummadda loogu necbaa, ninka sharka wadaa reer magaal ahaa, keeni xil qabta wuxuuba ka bilaabay edabdarriya kibir buu ka bilaabaya.
Daraba Allahu bacda quluubi bacdihim bacd, Ilahay baa iska horkay, cadaawad baa Rabbi isu geliyey, waa isku dhuftay. Uma qaala, Rabbi wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Xalaynu soo marra aayadahan. Kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Taraa kaiira minhum, in badan ayaa ka mid a, Nabi Allow, arkaysaa, yatawallawna aladiina kafaruu. Aayaddan ba inagu cusubaan filaya inay ka gacal dhiganayaan kuwii gaaloobay, kuwii gaaloobay ka gacal dhiganayaan. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa aad iyo aad u inuu liitaa naftoodu waxay u hormarisay, oo muxuu yahay? An sakhita Allahu calayhim, in Rabbi u cadhooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkan ay ku waarayaan. Ilaa qowlihi tacaala faasiquun. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy, hadday Alle iyo rasuulka rumaysan yihiin, wamaa unzila ilayh, wixii nabiga lagu soo dejiyo Qur'aan iyo xaqa, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalada gacal kamaysan dhigteen wey. Way isdiidaan buu Ilahayna leeyahay. Iimaan iyo maxaa isdiidaa? Gaala inaad gacal ka dhigato ood muslimiin oga heliso, inaad tiraahdo muslim baan ahay, ree hebeloo muslimana gaalan ooga heli, isma keenayso. Waxaa doonta sheeg, waxaa doonta waa Hawiye dhe, waa Dir dhe, waa Daarood dhe, waa ree Awdhaday ku tal, waxaa doonta sheeg. Aabbahay hadda kor dileen dhe haddaad doonto, xoole hadda kor iga xadeen dheh, sida hood saqiir cullow iyo umulodoox baa naga dhacay, waxaa doonta sheeg, adu adiga ku taallaa. Marba hadduu gaal yahay, cidduu la dagaalama ay tahay muslim, haddaad u raacdo ama u heliso ama u jixiso, walow aad ku farxdo jabkooda, hee, gaal baa tahay. Almasara caagada shaqalanoo biyo hadda kusoo dhawaysana iyo biyo ashuun oo caraf la carfiyo, la uumiye oo la unsiyey, ka warrama hawdii reer Kismaayo 2007-dii. Ma xusataan warka asaga? Alla weydiiye qolyaha Absamay hawsha ayadaa. Almuhim, walow kaanuu yuminu billahi wannabiy, mise harti bay ahaayeen? Yaxyaa qoslahaye, idinkaad ahaydeen baan malinaya. Walow kaanuu yuminu billahi wannabiy, nin Jaylaani la odhan jiray oo reer Cabdiqaadir Qarabihin baa u horreeyey hawsha ninka bilaabay. Walow kaanuu yuminu wamaa ma ittakhaduu walaakina Ilahi wuxuu inoo sheegaya maxaa keenay inay gaala gacal ka dhigtaan. Ardaalnima qalbiga kaga jirto Rabbi. Walaakina kaiira minhum ay mutamariduuna fi lkufr. Haddii iimaan la'aan laga soo sheekeeyo, fisqina la sheego, Alqaacida alqur'aaniya fisqiga waa maxay? Waa inaad ku xadgudubto. Kufri besa ma aha, iga xanaajini, kufri besa ma aha, waa inaad kufriga ku tadhaado, ku kibirto wey. Ardaalnimada baaldhowr u gashaday baa tahay. Markaa gaalnimada baaldhowr u gashatay, ardaalnimada khalroon ma ogtahay? Mooryaantu way isdhaamaan, mooryaanta isdhaama. Waa nin hee ku ciroobay gaalnimada wey ninka asaga. Uma qaala tacaala uma qaala rasuulku wuxuu markuu aayadaha daliishaday oo inooga sheekeeyey qaabkii reer Banu Israiil loo halaagay, waxay sameeyeen oo maxay eedeen, xumaanta iska reebi waayeen. Kalla mayu nabigu, iimaankaad sheegaysa waxba kama jiraan, ma dhaqmaysaan. Wallahi Allah ku dhaartay, lata'muruna bilmacruuf, wanaagaad ummadda faraysaan, walatanhawunna cani lmunkar, xumahaad ka reebaysaan, walata'khudanna, waxaad qabanaysaa, dhab dhahaysaa, calaa yadi aalimi, midka gardaran baad gacanta qabanaysa, warkadaad leedihiin. Wala ta'turunnahu aw ta'turunnahu, daad inaad kasriso, inaad guddo waa la sheegay, waad laabaysaan. Atrigu waa alcadfu waathanyu, shayga markaad laabto aad laabtaa la yidhahda, ama loodiso shayga taagan ee saa u taagan markaad soo laabto yaa atriga la yidhaahdaa. Ninkii gaalnimada ku taagnaa ama xumaanta ku taagnaa baad soo dabaalaysaa, waad soo laabaysaa, liijaankaad ku qaban, kabxi baad ku samaynaysaa. Walata'turanna, waxaad ku soo laabaysaan oo ku dabaalaysaan ruuxa daalimka cala alxaqi, xaqa dushiisa, atran, soo celin iyo soo dabaalin. Wala taqsuranna, waxaad ku gaabinaysaan ood ku xidhxidhaysaan, ku xabisaysaan, cala alxaqi qasran, xidhid. Yacni daalimkii loo kala hadhi maayo wey, gacantaa la qaban, xaqaa lagu soo dabaali, guriga xaqaa lagu soo celin, inuu baxa loo ogolaan maayo bannaanka dulmiga, gaalnimada iyo baktiga uu gacanta la galo. Saa haddaydan yeelin, aw layadribanna Allaahu, ama Rabbi wuxuu ku dhufanayaa, biquluubi bacdikum calaa bacdin, barhkiin quluubtiisu kuwa kale ku dhufanaya. Yacni Ilahi wuu iska kina horkeeni, waad iskhilaafaysaan, waad isnacaysaan, cadaawad baa idin dhex mari, waad isbaabi'inaysaan wey. Markaa isbaabi'isaanna ma laydin naxariisan? Maya. Uma layalcankum kamaa lacanahum, kadib Ilahay naxariistu idinka fogayn sidii Yahuud naxariista looga fogey, Banu Israa'iil looga fogey. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariyey, والترمذي وقال حديث حسن، xadiid xasan uu yidhi. Wadaadka muxaqiq hoosta wuxuu leeyahay calaa ana sanad alxadiithi munqatic, wuxuu tilmaamaya xadiidku inuu cilo leeyahay Oo usan saxiix, wahada baatilun faasidun, uu ku taqliidiyey Albani iyo Shucayb iyo Muqbil iyo wadaadaha mutaakhiriinta fanniga ku fiicnaan buu ku taqliidinayaa. Maxaa yeelay cinda almuxadisiin xadiidku waa min ariiqi, waa min riwaayati Abi Cubayda can abihi Cabdullah Mascuud. Ahlulxadiid waxay isku waafaqeen Abu Cubayda aabbihii waxba kamuusan maqal oo sanadku waa munqatic, ila ana xadiiثa Abi Cubaydata can abihi saxiix cinda almuxadisiin. Nimankan waxay iska wataan qaacida xisaabiya oo calculator. Fanniga xadiidku maaha ariiqa handasiya xisaabiya ma aha, waa masalo u khuduucaysa mumaarasa tawiila iyo nin walba xadiidkiisa in la baadhay, istiqraa. Ninka la yidhaahdo Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi wuxuu leeyahay: inama istajaaza asxaabuna, asxaab alxadiid buu ka hadlaya, inama istajaaza asxaabuna, asxab alxadiid waxay u bannaysteen an yudkhiluu xadiiثa Abi Cubaydata can abihi fi lmusnadi, ay fi lxadiiثi almuttasili bay geliyeen buuhi, limacrifati Abi Cubaydata xadiiثa abiihi wa sixatiha wa annahu lam yaأti fiiha bxadiiثin munkarin. U fiirsa istiqraaga asxaab alxadiiث, xadiiثu Abi Cubayda can Ibni Mascuudna aabbihiha fi xadiidka mutasilkay ku tiriyaan, asagoo og yihiin inuusan weligii ka maqal aabbihi wax xadiiثa. Limaada? Way dabagaleen xadiidta Abi Cubayda, waxay ogaadeen xadiista aabbihii wuxuu ka qaataa wiilashii la dhashay waalihii ka weynaa iyo ardadii khaaska ee Cabdullahi Mascuudi ka Calqama wa kibaari asxaabihi buu ka qaataa. Waxay kaloo ogaadeen kullu xadiiثin yarwiihi Abu Cubayda can abihi fahuwa saxiixun liannahu lam yaati bixadiiثin munkarin. Cali Madini wuxuu yihi xadiis uu leeyahay Abu Cubayda can abi hada xadiiثu munqatic wa huwa saxiixun. Xadiiثu munqaticun waa maxay? Min xaythu alisnaad, min xaythu الsamaac cafwan, xagga xadiidka sunaashihiisana waa saxiix. Nasaa'i baa ku odhanaya xadiidku waa munqatic fi sunanihi ila annahu xadiiثu jayid, waa riwaayaadka Abi Cubayda can abi. Tirmidi sidoo kale intuu ku dhawaa munqatic waa xadiiثun xasanu saxiix buu ku leeyahay. Waxay og yihiin hadihi alqaacida og yihiin. Ibnu Rajab oo nin khayr badana marka baabkan la maraya asagu wuxuu yidhi, hadalkiisa idinku dul akhrinaya saad u fahantaan. Wuxuu yidhi: axaadiiثuhu lam yasmac min abiihi ila ana axaadiiثahu can abiihi saxiixatun talaqaaha can ahli beytihi الثiqaati alcaarifiina bixadiiثi abiihi, qaalahu ibnu lmadini wagayruhu. Cali Madini iyo hayrkii Yacquub asxaab alxadiid baa loo tiiriyeyba. Meel kale wuxuu leeyahay lam yasmac min abiihi laakina riwaayaatahu aw riwaayaatihi can abiihi saxiixatun. Meel kale wuxuu leeyahay laakina riwaayaatahu canhu can abiihi akhadaha can ahli beytihi fahiya saxiixatun cindahum, yujada cinda ahli xadiid. Marka warkaan Mahri ii sheegay aad baan oga xanaaqay. Marka waxaan qolyaha fanniga ceelka ku fiican baan moodayay, marka markaa la soo istaagay marka waa dhiigu igu kicinaya ninkaan. Hawsha iska ogaada. Tirmidi intan uma sheegaysa, Tirmidi og yahay inuu yahay ana Aba Cubayda lam yasmac min abi, asagaaba sheegay, Abu Daawud baa sheegay wayaxtaju bixadiiihi, Nasaa'i baa sheegay wayaxtaju bixadiiihi, Cali Madini baa sheegay wayaxtaju bixadiiihi, Yacquub ibnu Shaba Saduus baa u tiiriyey ahl xadiid, Ibnu Rajabna waa u tiiriyey. Ciilkiisa ka fiiriya, ciil Ibnu Rajab safxada waxaad ka fiirisaan safxada 542, Fatxulbaariga mujalladka toddobaad 342, mujalladka sideedaad 350, ka toddobaad haddana 174 ka fiiriya riwaayadkan idin soo sheegay. Idan xadiidku waa sugan yahay, waa saxiix, farna lama gelin karo. Hada lafdu Abi Daawuud buuri sheekhu, lafdiga aan soo sheego hore Abu Daawud lafdigiisi weeye. Wa lafdu Tirmidiy, Tirmidi soo baabka ma dhamayn karo, xadiis baa iga hadhay. Wa lafdu Tirmidi qaala qaala Rasul sal lay wasalam lama waqacat Banuu Israa'iil, reer Banu Israiil markay ku dhaceen, yaana ka tegin Abu Jacfar Ataxaawi isagoon fannigan ku ficnan tacliilka dariiqada wuxuu maray muxadisiinta, wuxuu yidhi lam yasmac min abi laakina xadiiثuhu can abihi naxtaju bihi buuri. Muxuu jeedaa? Culima bilistiqraa inuu xadiidku saxiix yahay. Marka wuu ku habsaday niman Shaaficiyu ku duulahayey, marka wuu ku habsaday hawsha ayada. Lama waqacat Banuu Israa'iil, markay reer Banu Israiil ku dhaceen fi lmacaasi, dunuubta markay ku dhaceen, nahathum culamaa'uhum, culammadoodii baa ka reeba war ka daaya warree yidhi marka hore. Falam yantahuu, kamaysan caamadii macsidii maysan daynin.
Maxaa cumar laga rabay? Inay gooyaan, inay ka dhiidhiyaan, inay ka fogaadaan. Fajaalasuhum, waa la fadhiisteen culammadii baa caamadii la fadhiistay, ahlulmacsiyada la fadhiistay, fii majaalisihim, fadhiyadoodii bay la fadhiisteen. Wawaakaluhum, waxbay la cuneen. Wa shaarabuhum, way la cabeenoo way la minqixeen. Fadaraba Allahu quluuba bacdihim bibacdin, Ilaahay baa isku diray weeye. Col iyo waraabaa laska wan iyo waraabaa layskaga dhigay. Cumar Cabdilcasiis baa maalin Ramadaan waxaa loo keenay hay'atulxisba, waxay soo qabatay niman khamro shubtay iyo wadaad u sheekaynaya, gabayo u tirinhaya oo u sheekaynaya. Markaase waxay nimankan baa khamrada cabbahaya, ninkanna wuu u sheekaynaya, wakhtigu isku dhaafinayay. Wuxuu ihi intooduba hala karbaasho. Wuxuu yaa anuu ma cabbin buu idhi, aduu aad cabbi laakiin waad la fadhiday buu. Wuxuu ku dul akhriyay aayaddii Suuratu Nisaa, inakum idan miluhum in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Isku mid baa tihiin buu. Maalik baa sidaa fatwooday, Maalik baa fatwooday, Hishaam bin Curwataa fatwooday, Cabdullahi bnu Caamir baa. Iska ilaali haddaad macsiyadii ninkii aad ka dhiidhiibi weydaba waad la qabtaa. Walacanahum, Ilaahay baa naxariista ka fogay, cala lisaani Daawuud ay fi zabuur wa Ciisa bni ay fi tawraati walinjiil. Dalika arrinkaa wuxuu ku dhacay bisababi cisyaanihim wa kaanuu yactaduun, inay Ilaahay ku xadgudbeen oo diinkiisa caasiyeen, xaggana ay antaraareen oo dhaafeen xuduuddii Ilaahay bay ku muteen. Fajalasa rasuulu llahi wa kaana muttaki'an. Nabigu markuu intaa hore sheegay wuu dangiigayba, nabigu wuu janjeersay ama wuu jiqilaystay, wuuba soo fadhiistay suu hawsha u cusleeyay nabigu oo u dareensiiyey muslimiinta maqlaya meeshay shareecadu ka joogto xukumkan asaga. Faqaala wuxuu yidhi, fajalasa rasuul lahi baa soo fadhiistay, wa kaana qabla dalika muttaki'an, nabigu waa dangiigay wey. Faqaala laa waladii nafsii biyadihi, badbaadi maysaan, muslimiin dhabana noqon maysa, xataa ta'tiruuhum, ilaa aad ku soo dabaashaan, cala alxaqi, xaqa dushiisa, atran, dabaalid aad ku soo celisaan xaqa. Idan qowluhu nabigu ta'tiruuhum ay tactufuuhum, aad soo laabtaan wey, soo dabaashaan. Wala taqsurunnahum waxaa weeye ay lataxbisannahu, aad lataxbisunnahu cafwan, aad xaqa ku soo celisaan ama aad ku xabaastaan. Alraabic, muhiimaddu marka in xumaha layska reebo, wanaaggan la isfara, hawshu way dhaafi laadahay. Alraabic cashar, xadiidka 14aad, can Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigu wuxuu idhi: yaa ayuha annaas, dadow, inakum lataqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan baad akhrinaysaan, macna khaldanna waad ka fahmaysaan buu saxaabigu ku yidhi. Waana aclamu asaxaabati cala alidlaaq, waa yeelkii muslimiinta weeye, waa faqihi ummadda. Inakum lataqra'uuna hadi aayaddan baad akhrinaysaan, macno khaldanna waad ka fahanteen. Aayaddu maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, kuwa Alliya rasuulba rumeeyow, naftiinna ka adkaada. Laa yadurukum, idin dhibi mahayo haddaad naftiinna ka adkaataan, man dalla, ruuxii dhumay, idaa htadaytum, idinku haddaad hagaagtaan. Waxaad u qaateen marka waxay dooneen hadday qasta adugu hol kuu talla ma aha. Xadiis baa soo diiday, reer Banu Israa'iil baa eeday, qur-aankaaba sheegahaye, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu. Xaggeed geynaysaa? Ma qur-aankaad iska horkeenaysaa adugu? Macnaha khaldan marka aayadda ka fahmayso, axaadiisii aayad kalaad ka boodaysaa. Wuxuu yidhi saxaabigu intaaba iska badaa, wa innii samictu rasul sal slam, rasuulka ilah waxaan ka yaquulu asagoo leh, ina annaasa, dadku, idaa ra'w adaalima, gardaraalow hadday arkaan iyo xadgudub nin la yimid, daalimun linafsihi aw daalimun ligayrihi, kulli way ku soo gelaysa. Aaalim intuba waa ku jira. Falam ya'khuduu, aysan qabanin, calaa yaday, gacmaha aysan qabanin oo isdulmiga aysan ka reebin, awshaka, waxaa dhow, an yacummahum Allahu, rabbi inuu ku ekeeyo oo uu ku simo ayagoo dhanba, biciqaabin minhu, ciqaab xaggiisa ka timid. Xadiidka horeed soo marteen yay ku jirta haddii soo maa xadiidkii Xudayfa eed soo marteen. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi والنasaa'i biasaaniida saxiix. Wallahu subxana wa tacala aclam.